Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Waa 17-da bisha lixaad sanadka 2025. Akhyaare, meel walboo joogtaan, amin wanaagsan. Inta badan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xiisada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan midda u dhexeysa wadamada Iiraan iyo sidoo kalento Israa'iil. 24-kii saacii ugu dambeeyey duqeymo aada u waaweyn ayaa waxay isdhaafsadeen labada dhinac. Israa'iil oo maalinimadii Jimcada ahayd weerar ka bilowday 13-kii bishii lixaad 2025 ayaa sidoo kaleenta waxay la kulantay jawaab celin aada u adag oo ka imaaneysa dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan. Labada dhinac hadda waxaa laleeyahay xaaladooda waxay gaarsiisan tahay meel adag. 24-kii saacii ugu dambeeyey duqeymo xoog le ayay labada dhinac isdhaafsadeen. Israa'iil magaalada Xayfa xalay waxyaabo waaweyn ayaa ka dhacay oo la yaab leh. Aad ayaa magaalada loo duqeeyey, sidoo kalentana xataa waxaa la duqeeyey gooba ay yaalaan shidaalka, warshadii shidaalka ee magaalada, sidoo kale warshadii sifaynta ee magaalada u bacrimin jirtay ee shidaalka. Waxaa kaleento oo la beegsaday goobo ay yaalaan gantaalada, sida Iiraan ay sheegeen. Waxay sheegeen goobihii laga soo tuurayay gantaalada, islamarkaana ay kasoo kacayeen diyaaradaha, inay duqeeyeen. Saldhigyo ciidamada militariga ay leeyihiin ayaa la duqeeyey oo Israa'iil ay leedahay. Sidoo kaleentana waxaa la arkayay qaraxyo waaweyn oo halkaasi ka dhacay magaalada Talaabiib. Sidoo kaleenta ayadana duqeyn xoogle ayaa loo geystay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay dad ku hoos jiray dhulka hoostiisa in xiriirkooda la waayey. Halka dhinaca Iiraan dhimashada ay gaarayso ilaa 280 qof, dhaawacana ilaa 1000 qof uu gaarayo. Israa'iil dhinaceeda dhaawaca waxa uu gaarayaa ilaa 500 oo qof. Waxyaabaha sida adkay ula kulantay Israa'iil waxaa ka mid ah inaysan u malaynaynin in duqeynta ay noocan oo kaleenta noqon doonto. Israa'iil waxay aaminsanayd inay iska celin karto duqeynta, laakiin hadda sida muuqata gantaaladii ay ugu talagaleen inay gantaaladaasi ka hortagaan dhammaantood waa fashilmeen, awoodna uma laha. Duqeyntana waxay u socotaa sidii roobkii oo kalento oo waa wax iska normal ah. Xataa gantaaladii gantaalada looga hortegi jiray hadda activationkooda ama falcelintooda aada ayay u yaraatay, mana jirto wax falcelin ah oo ay samaynayaan. Wax ka badan 300 oo gantaal ayay sheegtay Iiraan inay xalay ku weerartay gudaha Israa'iil. Dhammaan gantaaladaasi Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen bartilmaameedyadii loogu talagalay in ay ku dhaceen. Dhinaca kalenta, Israa'iil ayaa waxay cadaadis ku saareysaa Maraykanka inay dagaalka soo galaan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo hadlay waxa uu sheegay in uu rajeynayay inuu dhexdhexaadin ka dhex sameeyo labada dhinac. Sidoo kalentana waxa uu dhanka kalenta ku goodiyey in uu diyaar u yahay ama uu daraasad ka sameynayo haddii Maraykanka dagaalka ay galaan iyo haddii kale. Maraakiibtii ugu tirada badnayd, saanadii military ee ugu tirada badnayd iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo Maraykana ayaa waxay kusoo qulqulayaan gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kaleenta ciidamadaasi ayaa waxaa laga soo qaadayaa ilaa iyo Koonfur Bari Aasiya iyo Bariga Fogey Aasiya, arrintaasi oo gaashaandhigga Maraykanka aysan si aada isugu raacsanayn. Qaar ka mid a khubarada waddankaasi Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in America aysan xilligan u diyaarsanayn in ay gacan siiso Israa'iil, sababtaa waxay yidhaahdeen taasi waxay keeni doontaa in Iiraaniyiintana sidoo kaleenta ay weeraraan xeryaha ciidamada, halbeegyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo saldhigyadiisa. Sidoo kale masaalix badan oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa la weerari doonaa. Israa'iil ayaa waxa ay beegsatay goobaha naftada ay yaalaan iyo shidaalka iyo qaar ka mida ceelasha waddankaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay haddii la beegsado ceelashooda in ceelasha waddankaasi Iiraan oo keliya aysan noqon doonin ceelasha ku gubanaya gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kaleenta waxa uu goodin u diray ceelasha wadamada Khaliijka ee gobolka ku yaala oo uu sheegay dhammaan inay isla ololi doonaan, adduunyadana ay geli doonto gabaabsi dhinaca shidaalka ama naftada ah. Taliyaha cusub ee ilaalada kacaanka, ninka loo doortay, ayaa saxaafadda la hadlay. Waxa uu sheegay in ay adduunyada barayaan in Israa'iil la weerari karo, kabacdina la noolaan karo. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay in ay adduunyada barayaan wadamadii gacmaha ka xirnaa oo marka horenta haddii Israa'iil ay weeraraan u aaminsanaa inay tahay dhammaadka adduunyada, inay tahay wax iska normal ah ama iska caadi ah in Israa'iil la weerari karo.
Dadkeeda lagu khasbi kara inay gabaadyo galaan, magaalooyinkeeda lagu khasbi kara in ay holac ama olol uu ka kaco, sidoo kaleentana nolosha ay caadi iska noqon karto. Dadweynaha reer Iiraan ayaa waxaa loo sheegay in ay gabaadka mar walba ay galaan. Sidoo kaleentana Iiraaniyiintu waxay sameynayaan wax u eg inay ku dhawaaqeen total war ama dagaal dhammaystiran. Sababtaa waxay kordhiyeen isbitaaladii, sidoo kaleente waxaa la kordhiyey ambalasta ama qolooyinka gargaarka degdega dadka u sameynaya. Wadanka oo dhanna waxaa la geliyay xaalad degdega. Sidoo kaleentana golaha ammaanka ee wadankaasi Iiraan waxaa loogu baaqay inay saacad walba kulmaan. Waxaa intaasi dheer in la sameeyey guddi loo yaqaano guddiga degdega ee dagaalka. Iiraan waxa ay dareemaysaa inta badan howlgallada Israa'iil ay sameynaysa inay ka fulayaan gudaha waddankaasi Iiraan, oo halkaasi ay ku dhex beeratay kooxo jawaasiisa ama basaasa oo gudaha waddankaasi ka dhex adeeganaya. Waxaa la qabtay kooxo badan oo isku xiran, guryo ay deganaayeenna waa la weeraray. Kooxaha basaasiinta, kooxaha ammaanka ee gudaha ayaana waxaa la howlgeliyey si waali ah, iyadoo la bilaabay in baabuurta la istaajiyo, dadka la baaro, guryaha qaar loo dhaco oo laga shakisan yahay. Sidoo kaleentana dadweynaha waddankaasi reer Iiraan ayaa waxaa loogu baaqay inay soo sheegaan haddii ay arkaan wax dhaqdhaqaaqa oo markaasi ay ka shakisan yihiin. Sidoo kaleenta waxaa lasoo saaray war degdega oo ku saabsan cid walba oo loo tuhmo ama loo arko in ay tahay basaas la shaqaynaysa Israa'iil, gudaha waddankaasi Iiraanna ka shaqaynaysa, in goobteeda lagu toogto ama lagu dilo. Ilaa hadda qaar ka mida sawirada dad la leeyahay waxay la shaqaynayeen Israa'iiliyiinta ayaa la isku dhaafsanayaa baraha bulshada, iyadoo qaarkood la sheegay in la toogtay oo amar degdega lagu soo fuliyey. Warkani ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay leedahay xataa haddii qofkaasi uu jago ciidan hayo, waa in markaasi meeshaasi lagu dilaa. Sidoo kaleenta haddii qofkaasi uu ka tirsan yahay ammaanka waddanka ama ilaalada kacanka ama saraakiisha sarsare ee waddanka, uma shafeeci doonto oo howlgal degdega ayaa lagu filin doonaa, isla goobtaasi ayaana looga takhalusi doonaa. Arrintaasi waxaa loola dan leeyahay ayaa laleeyahay in lagu cabsigeliyo qolooyin Musaada oo maalmihii u dambeeyey ama 3dii maalmood ee u dambeysay si firfircooni uga shaqaynayay gudaha waddankaasi Iiraan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay Israa'iil goor horeba halkaasi ku dhex beeratay. Taliyihii nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisii ayaa la dilay maalinimadii shalay ahayd, kadib markii diyaarad drona lagu weeraray goobtii ay deganaayeen oo ahayd isla xafiiskooda. Diyaaradaha ayaa waxaa la sheegay inay kasoo dhexkaceen gudaha waddankaasi Iiraan. Ilaa howlgalka Iiraaniyiinta ay bilaabeen ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay qabteen dhowr baabuur oo xamuula korka ka qafilan, kuwaas oo ay saarnaayeen diyaarado daroonisa, iyaga oo dadkii waday iyo dadkii ka agdhowaaba dhammaantood la wada qabtay. Maanta ayuuna soo baxay warka ah inaan cidna la qabanin ee goobta howlgalka uu ka dhacay islamarkiiba lagu khaarajiyo ama lagu fuliyo xukun degdega. Arrintaani ayaa waxay u muuqataa in qolooyinka gudaha ay soo ceshanayaan ammaankooda, islamarkaana adeegashadii lagu dhex sameeyey ay rabaan in ay xargaha u dhexeeya basaasiinta Israa'iil ay ku dhex samaysatay gudaha waddankaasi Iiraan iyo Israa'iiliyiinta in la kala jaro, arrintaasoo wax weyn ka tari karta ammaanka waddanka. Israa'iil waxa ay sheegtay inay duqaysay inta badan goobihii lagu bacriminayay hubka nukliyeerka ama macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan ay leedahay. Laakiin madaxa atomikada caalamiga ah ee hay-ad hoos tagta Qaramada Midoobay, islamarkaana ahayd hay-addii kormeereysay ama kor joogteynaysay sida Iiraan ay u samaysanayso ama ay u bacriminsanayso macdanteeda uraniumka, ninka lagu magacaabo Rafael Grossi oo maanta hadlay waxa uu sheegay ilaa hadda inaysan muuqanin wax muujinaya in la duqeeyey ama waxyeelo weyn la gaarsiiyey goobaha ay macdanta uraniumka ku bacrimisanayaan waddankaasi Iiraan, isagoo yidhi warbixinada ilaa hadda aan helayna waxa ay tilmaamayaan inaysan jirin wax weyn oo la gaarsiiyey goobahaasi. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay fariin kalento oo ninkaasi uu u dirayo Israa'iiliyiinta oo uu leeyahay waa inaad duqaynta sii wadaan si goobahaasi aad waxyeello u gaarsiisaan. Ilaa hadda waxyaabaha aad samayseenna kuma filla inay goobahaasi burburin. Ilaa hadda waxyaabaha aad samayseenna kuma filla oo burburinta ilaa hadda aad samayseen iyo duqeynta aad samayseen Iiraan kama hor istaagi doonto in ay u bacrimisato ama nukliyeer ay samaysato. Warbixinada qaar ayaa waxay sheegayaan in Iiraan ay aada ugu dadaalayso in dagaalka inta uu socdo ay soo saarato hawsheeda Oo hubka nukliyeerka ah, taasoo ah arrin kalento oo xilli walba la filan karo, iyadoo oo madaxa atomikada horey uu u sheegay in Iiraaniyiinta ay haystaan agab ku filan inay ku samaysan karaan qumbileediriyo hub nukliyeera. Dhinaca kalento, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in markii ugu horreysay ay isticmaalayso gantaalada loo yaqaano hypersonic-ga, kuwaasi oo ay ku duqeyn doonto gudaha Israa'iil, waana gantaallo aada u xoog badan, islamarkaana qarax xoog badan sameynaya. Inta badan waxaa laleeyahay wadamada caalamka ayaa waxay isku dayayaan in ay labada qolo kala dhexdhexaadiyaan. Waxaa kalento ayadana jirto fariimo ay isgudbisanayaan madaxda caalamka sidii loo kala dhexgeli lahaa. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo warkii aan maanta idinkugu talagalnay. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.